Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkaiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah qaybo ka mid a garaadada gobolka Sool oo wadahadal u furmay Jumhuuriyadda Somaliland. Garaadadaasi waa kuwe? Xagee lagu wada hadlay? Se maxaa lagu ballamay? Maxaa ka jira qaybo ka mid a garaadadu inay kusoo wajahan yihiin gudaha magaalada Hargeysa, xilli Jumhuuriyadda Somaliland ay ku guulaystay duubab dhaqan oo fara badan oo dibadda ku maqnaa inay dalka kusoo xirayso? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeenna iyo sidoo kale warbiximaheenna idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dhankaas iyo sidoo kale magaalada Buuhoodleh duleedkeeda oo shaqaaqad ay ka jirto colaadeed iyo tiro saddex qof ah oo halkaasi ay ku dileen maleeshiya beeleed deegaanadaasi ku sugnaa. Haddaba saddexdaasi qofi maxay yihiin? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Diyaargarow colaadeed oo laga dareemayo qeybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo maleeshiyada SSC Khaatumo qaadaysa tallaabo xoogan oo dhanka militariga ah. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Wararka arrimaha dibadda, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo markii sideedaad loo caleema saaray xilka madaxtinimo ee dalkaas. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsana aan ku bilaabe. Dhankaas iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ee qaybo ka mid a garaadada beesha Dhulbahanti ayaa xilligan isu diyaarinaya guud ahaanba sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen isu soo dhiibidda iyo sidoo kale soo gacangelidda Jumhuuriyadda Somaliland. Garaadada ayaa xilligan codsaday in Somaliland ay ka tanaasusho waxyaabo badan. Sidoo kale waxaa jira wadahadallo hoose oo dhex maray qaybo ka tirsan wasiirada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale qaybo ka tirsan garaadada gobolka Sool. Garaadadan oo Somaliland meel dheer ka taagnaa, islamarkaasi dagaalo xoogan la galay, ayay Somaliland u gashay dadaal dheer sidii qaybo ka mid a dhowr iyo 14-ka garaad ee beeshani ay isugu soo dubaridi lahayd, islamarkaasna qaybo ka mid a usoo gacan gelin lahayd. Wararka ayaa sheegaya Garaad Cabdilaahi Garaado uu hogaaminayo inay xilligani si weyn ugu diyaarsan yihiin inay kasoo degaan gudaha magaalada Hargeysa. Xaaladda ayaad moodaysaa inay marba marka ka dambaysay sii bedelayso oo SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland oo meel fog kala taagnaa, islamarkaasna aada u kala dheeraa, ay xilligani dib isugu soo laabteen, islamarkaasina ay noqonayaan kuwo midoobaya, islamarkaasina dib u bahoobaya. Somaliland waxay dadaal fara badan ku bixisay sidii ay u joojin lahayd, khaasatan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, wax kastoo sababi kara colaad ay wadagalaan Somaliland iyo sidoo kale garaadada gobolka Sool. Waxaanay xilligani Somaliland dadaalka ugu faraha badnaa ku bixinaysaa sidii guud ahaan bay u joojin lahayd weji kastoo colaadeed oo dhinacyadu ay wadageli lahaayeen. Si kastay noqotaba, marba marka ka dambaysa waxaad moodaysaa Jumhuuriyadda Somaliland inay qaadayso tallaabooyin kala duwan oo ay ku soo afjarayso colaadii, dhanka nabaddana xilligani ay si weyn ugu dadaalayso. Haddaba haddii aynu eegno madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, barihii ugu dambeeyey wuxuu ku dadaalayay siduu usoo afjari lahaa colaadda ragaaday ee dhinacyada u dhaxaysa iyo sidoo kale wejiyada kala duwan ee xilligani colaadda uu horseedi karto. Waxaana ku dadaalayay qawji nabadeed iyo sidoo kale inuu soo jiito garaadada iyo simada dhaqanka ah ee beelaha xilligan darafyada ee ka cadhaysan Somaliland. Ciddii ugu horreysay uu keenay wuxuu ahaa garaadka guud ee beesha Samaroon oo yimi, ama aan dhehe ugaaska guud ee beesha Samaroon oo ka soo degay gudaha magaalada Hargeysa bilowgiiba. Waxaa ku xigay suldaanka beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdilaahi, kaasi oo isaguna sanadii 2025-kii kasoo muuqday shirkii nabadeynta ee magaalada Ceerigaabo. Waxaa ku xigay Suldaan Wabar oo isaguna ahaa suldaan 15 sano ilaa 19 sano ka maqnaa gudaha Jumhuuriyadda Somaliland, dibad wareegna ka sidoo kalena la dagaalamay xukuumaddii Axmed Siilaanyo, oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku guuleysatay inay dalka dib ugu soo xirayso. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale waxay ku guuleysatay siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale isku xidhka arrimaha gudaha oo si weyn xilligan aad moodid inay ugu suurtogelayso xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hogaaminayo. Si kastay noqotoba, xilligan waxaa la rajaynaya qeybo ka mid a garaadada gobolka Sool inay xilligani kasoo muuqdaan iyo Buuhoodleh gudaha magaalada Hargeysa. Warar hoose aanu ka helay madaxtooyada Jumhuuriyadda Somaliland ayaa sheegaya in qeybo ka mid a garaadada iyo golaha wasiirada xukuumadda Ciro uu wadahadal iyo heshiis ku dhex maray xarunta dalka Itoobiya ee Addis Ababa, sidoo kalena wadahadal labaad oo Jigjiga ugu ballansan yihiin, kaasi oo la rajaynaya qeybo ka mid a garaadadu inay soo xiran doonaan. Arrintan ayaa waxaa keenay laba qodob: Somaliland oo helaysa aqoonsi caalamiya sidoo kalena heshay, iyo sidoo kale in Jumhuuriyadda Somaliland xilligani ay ku tallaabsanayso guulo kala duwan.
Iyo in guud ahaanba Soomaaliya ay joojisay bajadadii dhaqaalihii ay siin jirtay SSC Khaatumo. Maamulkaasna uu noqday maamul lagu guurayey oo beel ka mid a beelaha lagu garaacayay iyo siyaasiyiin gaara loo adeegsanayay. Xilligii dantii lalahaa laga gaadhayna uu noqday maamul laga gudbay oo haba yaraatee aanu jirin aqoonsigiisa golo baarlamaan iyo golo wasiiro toonna oo ansixiyey, balse ra-iisul wasaare Xamse uu ku dhawaaqay uun inuu maamul goboleedkaasi yahay maamul buuxa, halka sidoo kalena uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoy noqotoba, dowladnimada Soomaaliya ayaa si weyn u diiday, sidoo kalena Qaramada Midoobey ayaa dafiray maamulkani. Tana waxay keentay habayacsnaan iyo kala daadad ku kala yimaada maamulkan iyo hamijab ku yimaada dadkii maamulkan dhisay oo u arkay guud ahaanba xilliga inay taagan yihiin lugooyo. Waa midda koowaad, waa maamul goboleed oo ma noqon karo dowlad madax bannaan. Maamul goboleedka dowladdii uu ka tirsanaa ayaa ka dhigtay mid ay ku guurto oo keliya, islamarkaasna si weyn xilligan ugu xagratay dhaqaalihii dhan kasta. Waxay arkeen dadaalka faraha badan leh sugaya iyo tacabka ay geli karaan iyo waxay gelayaan inuu yahay in hal mar la bedelo magaca maamul goboleed oo keliya, dastuurka laga saaro, islamarkaasna Soomaaliya ay isfirdhiso, taasi ku keeni karta culays iyo sidoo kale dhibaato kale oo weyn oo baaxad leh. Si kastoo noqotoba, Somaliland xilligan waxay wadaa dadaalo kala duwan oo ku saabsan garaadada gobolka Sool. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii iskaga gudubno, qodobada kale xasaasiga iyo halkan aanu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah duleedkan magaalada Buuhoodleh ayay dabley hubaysan saddex qof ku dileen, sidoo kalena mid ayaa dhaawaca. Saddexda qof ayaa kasoo jeeday beesha Dhulbahante, waxaana dilka geystay, sida wararku sheegayeen, dabley ka tirsan beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo saddexdan qof ku dilay duleedka magaalada Buuhoodle. Laba ayaa dhintay, sidoo kale mid ayaa dhaawaca, sida aanu xogaha hoose aanu helayna noo xaqiijinayaan. Sidoo kalena waxaa jira dhaqaaqa ciidan oo xilligan halkaasi laga dareemayo oo maleeshiyaada iyo SSC Khaatumo kusoo guraysa deegaanka Shangeed, waxaana isu diyaarinaysaa afduubashada iyo qafaarashada dad cusub oo shacaba. Marka shacabka dhibaata kala gaadho, Somaliland ma qaado inta badan tallaabooyin, balse SSC Khaatumo markay shacabka dhibaata kala gaadho, ayaga ayaa shacabka afduubta, maadaama ay yihiin ciidamo beeleedo halkaas ku sugan. Deegaanadaasna waxaa laga dareemaya xaalad colaadeed, taasi oo aad moodid inay daba socoto dhowaan markii beesha Habar Jeclo ee Dhulbaante ay kala bedesheen tiro maxaabiisa, islamarkaasina aad moodeysay in la helayo xal iyo waanwaan, balse xilligan arrintu ay si weyn isu bedeshay, islamarkaasna aad moodid in marba mar ka dambeysa xaaladdu ay sii adkaanayso oo dhinacyadu ay sii kala fogaanayaan. Si kastoy noqotoba, Jumhuuriyadda Somaliland xilligan waxay qaadaysaa tallaabo weyn, taasi ay doonayso inay kaga hortagto qorshe kasta iyo mowduuc kasta oo ay leeyihiin maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Islamarkaasna waxaa jira diyaargarow labada dhinacba xilligan ay muujinayaan iyo dhaqdhaqaaq colaadeed oo deegaanadaas ka jira. Dhanka gobolka Sanaag iyo sidoo kale deegaanada Fiqifuliye iyo deegaano kaloo Damala Xagaro ku jira waxaa laga dareemaya xaalad colaadeed, waxaana jira dhaqdhaqaaq xoogan oo halkaasi ay ka wadaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo, kaasi oo horseedi kara in dhinacyadu ay foodaystaraan, islamarkaasina ay si weyn isu arkaan. Xaaladan colaadeed ayaa waxaa barbar socda, sidaan soo sheegnay, wadahadal. Haddana Firdhiya wuxuu doonayay si aanay garaado iyo sidoo kale Somaliland wadahadal u dhex marin inuu colaad qarxiyo, maadaama haddii nabadda Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo meesha ay ka dhacdo ay dadku isu dhowaanayaan. SSC Khaatumona siyaasiyiinteedu waxay ku dadaalayaan inaan dadku isu dhowaanin, islamarkaasna meesha lagu kala haariyo oo lagu kala fogaado. Waana ta xilligan uu ku dadaalayo ninka loo yaqaano Firdhiya oo xilligan ah mas-uulka ugu sarreeya, inkastoo dowladda Soomaaliya ay dhaliilsan tahay, aanu aragto xubin kasoo horjeesatay, islamarkaasna ay doonayso inay meesha ka saarto. Wataay daawadayaal, haddaynu eegno wararka arrimaha dibadda, dhankaas iyo sidoo kale dalka Uganda, mar kale waxaa dib isu doortay hogaamiyaha dalkaasi Yoweri Museveni. Maanta ayaa lagu soo caleemasaariyay caasimadda dalkaasi ee Kampala. Sidoo kale waxaa la soo gashay barxadda garoonka caleemasaarka madaxweyne Yoweri Museveni oo kasoo muuqda dusha sare ee gaadhi xaajiyada, kaasi oo ku daboolan tahay dhalada aanan karin rasaastu, kaasi oo halkaasi ka salaamaya dadka. Yoweri Museveni oo lagu tilmaamo dictatori dalkani muddo dheer haystay ayaa guud ahaanba ku gacan saydhay qorshayaal kala duwan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday, oo ahaa in ciidamo uu siiyo, islamarkaasna uu adeegsado mucaaradka si uu halkaasi uga adkaado, sida Yoweri Museveni uu kusoo laban laabto dalka. Balse qorshahani guud ahaanba wuxuu noqday mid uu ka diiday Museveni, waxaanu sheegay dictatorinimada inaanu ku faafin doonin qaaradda, taasina ay keeni doonto in dhabaasha caalamku eegaan. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinaynaa in aad nagala qayb qaataan dhismaha masaajidkan, kaasi oo idinku sharaxi doono odayaasha deegaanka iyo sidoo kale dadka culimada masaajidku. Waa masaajid dayacano burbur ka muuqdo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay oo aad buu dilaacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraabkan waa aragtaan aan kana inta ag fadhino, waaba uu daroor ah, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dejiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiita ma laha, waa jiigadii qoryan waxbayna ka xigin.
Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayac tiray, laakiin weli sancad maguuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhli jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, beytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaa aayadda Quraan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa beytullaahi. Waxa beytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahadsaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay beytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdimo anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay beytullaahigu. Marka walaal, beytka Ilaah waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, lasoo dayactiro. Beyt Telesom iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, call ahaan iyo WhatsApp ahaan ba naga soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.